Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, hala sii share gareeyo. Aad ay umahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale, Ilaah aan umahad celino. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya. Aad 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 ayaa umahadsantihiin. Ma ka daali doon inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Aad ayaa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga oo aan jeclahay. Asxaabey, maasha Allah, like-tii aan idinka codsaday waa ii saarteen. Aada umahadsantihiin. Ewalba intaas ma haysanin. Waa mahadsantihiin, waa idinkugu celcelinaa asxaabta qaaliga. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ma ka daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, asxaabta oo igu soo biirtay, waa asxaabta cusub oo igu soo biirtay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Asxaabtii hore sidoo kale soo dhawaada, asxaabta imaan doonta soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Minankiina waaye, ha ismartiyeenina asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaali, waxaa halkan idin saaran shaashada saa ka aragtaanba waa Snapchat. Snapchatkaasi wixii su-aala waa iga soo weydiin kartaa, insha Allah. Asxaab fara badan oo Snapchatka igu soo darsaday oo igala soo hadlayna way jiraan, maasha Allah. Halkaas aan ka wada xiriirnay. Aad ayaa idinkana umahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga. Waxaan sii gudagalaynaa maanta barnaamijkeenii, insha Allah. Videoga waa aragtaan, halkaaseyt waxaa noo yaalo kareem. Kareemkaaseyto oo ah aan ugu talagalay wejiga oo maasha Allah laba shay ayaan kasoo soobiyey kareemkan. Laba shay oon guryaha aan laga weynin, inta badanba guryaha yaalaan. Insha Allah ka faa-iideyso wejigaaga, uga faa-iideyso wejigaaga ayaa marsanaysaa, wuu ku cadeynayaa, maasha Allah, qurux ayuu kaaga dhigayaa, nadiif clean ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah dhaldhalaal qurux badan ayaad ka faa-iideysaa wejigaaga. Alaabtaniti markii insha Allah sidaan u diyaariyey waa idila wadaagi doonaa iyo wixii aan kasoo biyey. Waa iska easy, waa alaab aan maxaa la kiimika lahayn. Badanaa anaga meeshaan waxaan kusoo gudbiyaa alaabo aan kiimika ahayn. Marka insha Allah mar walba waxyaabaha anaga aan haysano oo jikooyinkeena noo yaalo aan uga faa-iideysano. Kiimiko wax fiican ma ahan, wejiga ayuu ka haleynayaa. Marka halkaas waxaa noo yaalo, waa aragtiin, timir ayaa halkaas noo taalo oo lafaha aan kasoo bixiyey. Biyo ayaan kusoo qasay, biyahaas oo ah biyaha rooska, laakiin adiga biyaha caafiga waa ku qasan kartaa haddii aadan haysanin biyaha rooska. Sida aragtaan halkaas waxaa noo yaalo baradho hal xabo ah. Marka way weyntahay, waa hal xabo weyn oo aad aan usoo bisleeyo, bisel fiican waaye. Marka baradhadan aad isiga bislee, hal xabo weyn waaye. Insha Allah xabadaas weynta aniga qeyb ayaan ka suubsanaya, qeybna waan iska reebaya. Marka qiyaastana adiga ayaa yaqaano, insha Allah. Nin walba qiyaastiisa isagaa garanaya, soomahan? Marka makiinadii ayaan soo qaatay. Insha Allah maanta waa labadan shay ayaan isku soo daraya, laakiin waxyaabo kale ayaan kusoo dari doonaa. Aan isla soconno siduu kusoo baxayo, insha Allah. Timirtii ayaan halkan kusoo ritay. Timirta biyo ayaan lasoo dhigay, hal saac camal ayay biyaha la taalay. Marka waa inaa hal saac biyaha la dhigtaa. Haddii aadan haysan biyaha rooska, waxaad ku bedelanaysaa biyo caafi ayaad ku bedelanaysaa. Hadda sida aragtaanba waxaan kusoo darayaa baradhadii. Baradhadaas oo aan iska soo reebi doono, qeyb ayaan iska soo reebi doonaa. Baradhada baradho weyn waaye, marka saas daraadeed waan soo kala reebaya. Asxaabta qaaliga, like-ta yaa liiga iloobin inaa idin xasuusiyo, annama ka daali doono insha Allah. Like-ta yaa liiga iloobin, like-ta iyo saara, subscribe hadaadan ii ahayn subscribe iyo saar oo 10,000na gaarsiiya, insha Allah. Aada ayaa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Waxaan kusoo daray, kor oga soo daray biyaha rooska ayaan kusoo daray. Waa idinkugu celinayaa, biyaha rooska haddii markaas aadan haysanin, waxaa isticmaali kartaa biyaha caafiga ayaa isticmaali kartaa. Marka insha Allah waa aragtiin maho, qaadadan hadda ku juqjuqeynaya. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan kusii jajabiyo, kadibna waan soo shiidayaa insha Allah. Qaadadan laakiin ku jajabinaya si ay hadhow, maxaa la dhahaya, aysan iiga harin, macnaa wax xoogaa kuuskuus ay yeelan. Badanaa marka makiinada lagu shiidayo waxaa marmaraha hoos waxaa kusoo dhagaya xoogaa wax adiga baradhadiyo ama timirtiyo xoogaa shiidmin camal.
Marka hadda waan jijibin wayaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Alaabtan wejigaaga ayaa marinaysaa. Hadaa doonto hal saaca ku hayn kartaa, hadaa doonto nus saaca ku hayn kartaa, waa adiga jooskaaga, laakiin waa ugu yaraan nus saac, ugu badnaana hal saac. Alaabtan wejigaaga ma toobeyso, laakiin wejigaaga way ku dhegeysaa. Calaashan waxaan ka wadaa, alaabihii hore qaarkood aan soo isticmaalaynay 20 daqiiqo ka badan ama 30 daqiiqo ka badan adiga laguma hayn karin ama ka yar xataa. Mararka qaar wejigaaga way toobayso, wejiga aad ay kaaga dhegeysaa, laakiin kan ma ahan, wejiga ma kaaga dhegaayo, laakiin wuxuu noqonayaa caadi, kareem caadi ah uu noqonayaa. Wejigaaga kamana dareerayo, calaashan caadi ugu qalalaa. Markuu qalalna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi asiga soo dhaqaysaa. Kadib shukumaanka haysato ayaad, maxaa la dhahaa, wejiga ugu talagashay ayaa tartiib adigoona wejiga ku xoqin ayaa isiga soo tirtireysaa. Marka waa aragtiin, waan soo shiidayaa hadda. Waa timirtii iyo biyihii rooska oo aan kusoo daray iyo baradhadii ayaan isku soo shiidayaa. Insha Allah siday kusoo bixi doonto waa isla arkeena haddii Ilaahay idmo. Marka aan idinku soo celiyo, markaa alaabtan wejigaaga aa marisid oo wejigaaga adiga nus saac ilaa iyo ugu yaraan nus saac, 30 daqiiqaan ka wada, ilaa ama hal saac, haddii intaas ka badan, intaas ka yar, macnaha ka badan kugu fiicno. Calaashaan waxaan ka wadaa nus saac ama hal saac okay kugu tahay wejigaaga. Kadibna biyo caadi asiga soo dhaqaysaa, shukumaan yaraa soo qaadanaysa ama mara yar oo ugu talagasho oo nadiifa, wejigaaga waa ku qalajinaysaa wejigaaga. Alaabteena sidaas quruxda badanla ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Wejigaaga marinaysaa maalin walba, xilligaa jaanis haysid ayaa marsanaysaa. Haddii aad filinjeer haysatan, filinjeerkaa gashanaysaa, taas oo wada ognahay sooma. Haddaadan haysanina, in yaroo kugu filan ayaad, maxaa la subsanaysaa. Wejigaagana wuxuu kusoo baxaya weji qurux badan oo dhaldhalaalayo oo ku cad oo maasha Allah tabaaraka oo liishana ah. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, aan ka wada faa'iideysano kareemkeenii sidaas quruxda badan leh yah ayuu noogu soo baxay. Asxaabta qaaliga ah, halkan haddaa ila soo gaarta, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, aadan iloobin like-ta. Waa ujeedin sidaas, waa kaasaa kareemkeeni. Waa kareem yar oo maasha Allah oo wejigana aad, maxaa la dhahaye, kugu qurxinayo kuna cadeynayo. Mar walba anaga waxaan rabnaa wax wejiga noo cadeynayo, noona qurxinayo, noo dhaldhalaalinayo. Marka insha Allah asxaabteyda, hadda baaquligii ayaan kusoo shubtay oo waxaan rabaa, maxaa la dhahay, inaan baaquligaas aan ku diyaarsado. Kadibna weelkii markaas ani aan haysto ayaan ku shubanaya. Nin walbana weelkuu haysto, ama dhalaha u ahaado ama caaga u ahaado. Waxaa hadda kusoo haray, soo ma aragtiin, hadda timir yar waan iska bixinayaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, kareemkeeni hadda waa noo diyaar. Waxaan kusoo dari doonana insha Allah waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa waxaan isku soo darayna waa kolley videoga bilowgiis hadaa ila socotay waad soo aragtay. Waa baradho oon aada usoo bisleeyey oo biseel ah iyo timir oon biyaha hal saac ay la yaaleen, oo timirta inay jilic noqoto ayaa loo baahan yahay, iyo biyaha rooska ayaan isku soo daray, waan kusoo shiiday. Saa idin sheegay, waa idinkugu soo celinaya, biyaha rooska waa ka maarmi kartaa, laakiin haddii aa haysato biyaha rooska waa ku darsan kartaa. Biyaha rooska wejiga aada ayuu ugu fiican yahay, wuu qurxiyaa wejiga, qurux ayuu ka dhigaa markii kareemooyinka lagu darsado. Laakiin haddaa haysanin, biyaha caafiga ayaa ku darsan kartaa. Marka kareemkeenii waa kaasaa sidaas quruxda badan leh. Markii intii aan isku soo shiiday, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Wejigaagana wax aada usoo toobaya ma ahan. Hal saac ilaa iyo nus saac ayaa wejigaaga ku hayn kartaa. Haddii ugu yaraan nus saac ayaa ku hayn kartaa, haddii kalena hal saac insha Allah. Kadibna waa iska soo dhaqaysaa. Waxaan kusoo daray saliid ayaan kusoo daray. Saliidan waxaa ku darsan karo dadka wejigooda qaleylka yahay ayaa ku darsan karo. Haddii wejigaaga uu qaleyl yahay, saliidda waa ku darsanaysaa. Haddii laakiin wejigaaga uusan qaleyl ahayn oo saliid leeyahay, saliidda ha isaga darin oo waxaad ku marsanaysaa sidiis ayaa ku marsanaysaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, saliidda waxaa kaliya oo ku darsan karo dadka wejigooda saliidda, macnaha dadka wejigooda qaleylka yahay ayaa ku darsan karo. Marka waxaan saas u leeyahay waxay tahay, timirta laftigeeda saliid ayay leedahay soomahan. Marka haddii saliid kale lagu sii daro oo alaabta aan ku daro waa arkeyseen, waxaa marsan karo dadka wejigooda qaleylka yahay ayaa marsan karo marka saliidda lagu daro.
Marka wejigaaga hadduu qaleel yahay, saliid isaga dar alaabtaani. Sidaa arkaysayna waxaa idin tusinayay vitamin E. Vitamin E ayaan kusoo darayaa laba dhibcood. Wejiga aada ayuu ugu fiican yahay, maqaarka ayuu qurxiyaa vitamin E-ga. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaligaha, kareemkeeni hadda waa diyaar, sidaas uu ku yahay. Marka alaabtan daily ayay u marsanaysaa, maalintii 30 daqiiqo, hal saac, intii markaas adiga aad, maxaa la dhahaa, chance u haysa ayaad ku haynaysaa wejigaaga. Wejigaagana qurux ayuu kuu noqonaya. One week wejigaaga haddii aad ku wadid alaabtan, wax badan ayaa ka faa-iideysaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada ayaa u mahadsan tahay. Haddii halkan idin soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad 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 ay u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad tahay qof igu cusubna, channelka hore usii gal. Waxaa ka helaysaa fiidiyoyaal fara badan oo, maxaa la dhahay, faa-iido kuu leh oo aad ka faa-iidi doontid. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aad hore ila joogtana, dhammaantiinba aada ayaa u mahadsantihiin. Intii hore ila joogtay, inta hadda ii timid, aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asxaabta qaaliga ah, videoga hala iisii share gareeyo oo asxaabta kaleeto la wadaaga. Like-tana sidoo kaleeto, like-ta ayaa laiga iloobin. Like hala ii saaro, like fara badan hala ii saaro, asxaabteyda aan jeclahay. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.